Dabdamis iyo ambulances oo dhowr milyan oo dollar joogo ayaa free Soomaaliya lagu siiyey, balse shipping costiga $18,000 ayay bixin weysay. Waxaa barnaamijkii ka faa'iidaysto qaatay Nigeria oo $18,000 bixiyey. Waa war aad iyo aad looga argagaxo, looga naxo. Wiilkana ujeedaan oo timaha dheer, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin. Waa wiil Soomaali Canadian ah. Magaalada Brampton ee Canada, maayarka magaalada ayuu wuxuu u yahay gacanyare. Marka maadaama gacanyare u yahay, dowladda Soomaaliya wuxuu u soo dhameeyey in ambulansyaasha iyo dabdamisyaasha iyo medical equipmentiga dowladda Soomaaliya la siiyo, free lagu siiyo. Balse laakiin dowladda Soomaaliya ee shipping costigii lagu qaadayo Canada lagu geenayo Muqdisho ay iska bixiso. Lacagtaas $18,000 ay noqotay, balse waxaa nasiib daraa dowladda Soomaaliya lacagtii ayay bixin weysay. Kabacdi markii dambe Cabdikariim wuxuu suubiyey, markay dowladda Soomaaliya lacagtii bixin weysay, alaabtiina in muddaa iska taalo, waddanka Nigeria ayaa ogolaaday oo $18,000 shipping costiga ahaa oo containerka la saaraya markabka Nigeria la geenaya iska bixiyey. Sidii ayay ku tagtay. Kaaga darana, haddeertaan haddana Cameroon ayuu alaab siinayaa oo ambulansyaasha iyo medical equipmentiga iyo dabdamisyaasha dhowr malaayiin oo dollar ayaa la gadaa, ilaa 1.5 milyan, $2 milyan oo dollar ayaa la gadaa. Waa qalab oo waddankaas faa'iido u yeelanaya. Cameroon ayaa haddana ka faa'iidaysanaysa. Wasaaradda caafimaadka oo ambulansyaashaas u baahnaan inay qaadato, budgetkeeda markaa fiirisid waa in ka badan $5 milyan. $18,000 costiga xataa iska bixin weysa Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay idhaahdee. Cabdikariin si walbuu isku dayey inuu dowladda Soomaaliya wax ugu riixo, balse way ka faa'iidaysan waayeen dowladda Soomaaliya. Waxaanu ognahay ambalaasyaasha iyo dabdamisyaasha inay qaali yihiin, maca qalabkooda la heli karin, balse waxaa laga yaabaa, laga argaxaa inay dowladdii Soomaaliyeed oo budgetkeeda almost $1 billion tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka faa'iidaysan weyso. Cabdikariim wuxuu sii sheegay inuu haddana mar kale isku dayi doono inuu Soomaaliya wax siiyo, balse laakiin looga baahan yahay in shipping costiga iska bixiyaan, waayo Canada wuxuu dhaha free waa uga soo qaadi karaa magaalada Brampton, Canada uga soo qaadi karaa maayarka iyo magaalada, laakiin dee dowladda waa inay shipping costiga bixisaa, container saarata, alaabta Muqdisho ka dejistaa. Waxaan rajaynaynaa tookada kale inay ka faa'iidaysto dowladda Soomaaliya.